Anuu Maraykankaan joogay markaan isbarannay, ismaanaan arag hore, ismaanaan arag, laakiin sida aan isku barannay baa iyada qudheeduba wax lala yaabaa. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland, oo aada u diidanaa dhibaatada lagu hayo dadka. Annagoo dibadda joogna markaa waxaanu ku bilownay journaal la yidhaha Horn of Africa Journal. Cismaan Suldaan, Axmed Faarax, team baanu ahayn joornaalkaa qora. Joornaalkaasna kolley waxa iska socduun muu ahayna, dee hadaf buu lahaa. Hadafkaasna xaqdarrada meesha ka socotaynu arkaynay ayaanu inta badan wax ka qori jiray. Joornaalkii oo si wanaagsan u socda ayaa haddana mushkilado dhaqaaliya waxbaa yimi sidii loo wadi lahaa. Markaa waxaa dhacday anoo Boston jooga ayaan ka hadhi waayo, waxaan bilaabay wax la yidhaaho Crisis, oo meesha Ilaa u naxariistay generaalku ka soo gelaya. Crisis waxaan ugu talagalay waxaan dhaqaalo badanna doonayn, dadkiina gaadhi kara, xogtana ta loo baahan yahay la gaadhsiin karo. Waxay ahayd two pages, two pages aad inta maxaanku idhaahaa xogta lagu ururiyey markaa la faafinayo ahayd qofkii helow copy iyo wax ka badan sameeyo, adiguna qayb oo free. Markaa taasaanu wadno, Boston aanu ka wadnay. Ilaahay u naxariistee, waxaan helay warqad baan helay aadaan ula yaabay runtii. Warqaddaas waxay ka timi inan uu dhalay generaalku, isagoo Xamar jooga ayuu warqaddaa u soo dhiibay. Iyana markaasay international media, international organizationska diplomatic pouchka ayay soo raacinaysay. Marka warqaddaa bilowgeedii waxay noqotay: "Bulxanow, xog badan baan hayaa, isma naqaano, xogtaasi ayaan doonaya inaan dadka gaadhsiino. Markaa waxaan jecelahay wixii aad ka qaban karta adiguna dhankaaga inaad ka qabato." Warqaddaasi anay igu hagaagsan tahay, waanan ogahay qofka soo qoray dee generaalku inuu yahay. Hore ismaanaan arag, laakiin dee guud ahaan waan garanayay, waanan ogaa sida isu naftiisa u qiimeeyey isagoo Xamar jooga inuu warqaddaa ii soo diro. Warqaddii laba qof baa ila shaqaynaya oo dee hawsha ila waday. Midna waxa weeye Nuure Maxamuud Guure, xaaskayga noqotay, iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Dhagaweyne, isna Boston la jooga. Labada qof ayaa ila shaqaynayay, laakiinse warqaddaa aan ka helay waxaanan ka helay inan uu dhalay Jaamac, Ilaa u naxariistay, Faysa la yidhaah, ayadaa soo marisay diplomatic pouchka. Marka anna waxaan go'aansaday Inkastoo labadaa qof 100% ku kalsoonaa, haddii afkayga uu magacaasi ka baxo ama cidda soo dirtaa, that's it. Marka may ogeyn iyaga qudhoodu may ogeyn. Warqaddaasaan heli jiray, magaca iyo wixii intaan ka baabi'ino ayaa wixii fariina ama informationa, wixiisuna waa secret information, confidential. Xukuumadda Siyaad Barre xogag aada u qarsoon laakiin muhiima ayuu noo soo diri jiray, kuwaasoo ah heshiis ay dowladda Siyaad Barre la gashay kambani caynkaa caynkaas, hubna ay ku qaadanaysay, ayana ay siyaabo kale u bixinaysay, iyo kolba damaceega iyo qorsheegu wuxuu yahay. Tii baanu markaa soo saari jiray on a continuous basis. Waxaan markaa samayn jiray annana warqaddaa labada xaashiyooda ayaanu Muqdisho u diray annagoo isticmaalayna dariiqa kaa qarsoodiga ah. Markaasaa mar dambaanu ilaa u naxariistay generaalka is arki doonaa, is waraysan doonaa, uu iga sheekaynaya siyaabaha ay wax u socdeen. Waxay samayn jireen waraaqaha markay helaan ayay iyaguna qaybin jireen. Markaasaa waraaqahaasi oo dee sir qarsoon oo ay dowladda Siyaad Barre is leedahay cid ogima jirto ayaan dibadda u soo dhigi jiray. Ogow, Maraykan bay ka soo baxday, meel ay ka timi la garan maayo. Isagiibaa mar dambaan iswaraysanay, sideed waxaan ku qarinaysay oo wuxuu yidhi informationka aan helo meel aan ku qari karaayay may jirine, waxaa jirtay, maxaan ku idhaahaa, tennis courts Maraykankii waxaas lahaayeen ayaa meel yaroo lahaa box ayaa ku qarin jiray oo dee cid ugu tegi kartaa meesha may jirin. Anyway, warkaas si joogta ah ayaa noo wadnay. Maxay sameeyeen iyagu haddana? Yani waa very interesting subversive process. Jaamac iyo asxaabtii wixiiba iyaguna intay copy sameeyaan bay qaybin jireen, Xamar ku qaybin jireen. Dowladduna waxay, xukuumadduna waxay aragtaa waraaq ka soo baxday Boston oo sir culusi saaran tahay, si allaaliyaala si a u timidna aan la garanayn. Aakhirkana go'aanka ay iyagu, siduu iigu sheegay, qabsadeen waxa weeye CIA-deeda aad ku jirta. Yani waa it's amazing. CIA iyo FBI iyo waxbaa ku jirto, dowlad culus ay waxaan saaran yihiin. Aduu taa waanu wadnay, aakhirkii ku dheeraan maayee. Rajiimkii markii uu dumay ayaa waxaan isugu nimi Geneva, oo nimaanu halgan wada gallay dee ismaanaan arag, oo nimaan halgan wada gallay oo maxaanku idhaahaa dee xidhiidh gaaray naga dhexeeya iyo kalsooni. Halkiibaa meel baan isla baxnay, waanu sheekaysanay. Aakhirkii hadalku wuxuu yidhi, haddaba maxaa tala rajiimkii dunyey, maxaynu yeelnaa? Waxay noqotay basically anigu Soomaaliya xaq baynu ku leenahay, xaq baynu ku leenahay. Waxaan doonayaa in xaqaa aanaan uga hadhin, waa viewpoint, aanaan uga hadhin. Meesha keliya cadaalad laga heli karaana aakhirka waxa weeye inaynu systemkaa jira Wixii aynu ka soo dhacsan karno ee cadaaladna aynu ka heli karno aan ka doono. Marka he's waa criminologist, perspectiveku ka imanaya waa crime kii keenay, kii geystay yaanan ka hadhinaan aan raadiyo. Aniguna another perspective baan haystaa. Waxaan leeyahay, General, waad hagaagsan tahay, laakiin anna waxaa maskaxdayda mashquuliya waa victimka, qofka wax la yeelay, oo labadaas waa dee inay wada socdaan. Criminologistkiina waa inuu dhankiisaa ka raadshaa, kii humanitarian ama human rightskiina ka wada socdaa. Halkaasi ayaa haddaba sidii aan isugu keeni lahay ayaanu ka sheekaysanay, labadaba looga shaqayn lahaa. Anuu markaa Maraykan baan ku noqonayay, hawshaas markaa waa inoo socotay. Waxaan haddaba ku soo koobayaa, runtii struggle marka la galo, bini aadamku galo, dee wax shaksi keliya ku kooban maahee, waa movement dhan oo socda, oo sidii loo sheegay rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, meel walba laga wada gelayo. Badanaana marka aynu ka sheekaynayno, waxa qof waliba sheekadiisu waxay noqotaa heroga inuu yahay. See, this is the fascinating thing about history. All of us, markaynu ka sheekaynayno, one way or another, meeshaynu ka soo gallaba heroeskaynu ka midnay. Waxaase jira xaqiiqo kale oo qaarkayo we are recruited. Ma aha inaan anagu recruit heroeska nahaye, dee shakhsiyaad baa ina igmada, ina doonta, ina raadsha. Halkan waxaad ka arkaysaa, Ilaa u naxariistay generaalku, inuu shaqadiisa ma aha taxafiiskuune, taa kale ee public iyo struggle uu isagu ku dhiisu wax samaynayo. Aniguna recruiteeska, kuwa la recruit gareeyay ayuunbaa ka mid ah, soomaad garan. Marka Ilaahu naxariistee, anigoo Somaliland jooga oo Jaamacadda Hargeysa guddoomiye ka ah, wakti tensionsku fara badan yihiin, ayaa Caasha Cilmi qof la yidhaayo aad garanaysaan malaha ayay casuuntay oo tidhi, "Cashaanu kuu samaynaynaa, conference waxbaan isku aragnay." Markaasaa cashadii ayay tidhi, "Xuseenow, Jenaraal Jaamac baa joogee, ma casuumi karaa?" Yacni waxaa laga dhigay wax xaaraana. Ninkaan ogaa halgankuu galay iyo naftiisa siduu u huray for Somaliland as well, in la yidhaaho ma ogoshahay inuu cashada ka soo qayb galo. I took it as an insult runtii. Iyadu maaha wax dhibaato ay geysanaysay, waa atmosfeerka jiray ayaa qof laga dhigaayo qof Somaliland dadkeeda iyo halgankeyga diidan, xaaraam. Marka waxaan leeyahay, taariikhdu way xusi doontaa qof waliba roolka uu leeyahay, insha Allah. Mahadsantii.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.